Block elements. Tartiib tartiib ayaan waxaan usoo qaadanay elementiska ku qoran periodic tableka, half half. Periodic tableka markaa form one ahaydeen waxaa loo qeybiyey afar jab, oo waxaa la kala yidhi F block, P block, S block iyo D block. Kol mar ayaa la qaadanaya. Marka maanta waxaan qaadanaynaa kii ugu dambeeyey, waxaa la yidhaahdaa P block, oo aan kaga hadlayno elementiska xiga dhinaca B. Chapterka aan gelayna marka gabagabada cashirka, arday walba ee dhegeysta ama dhigta fasalka 12aad waa inuu garan karaa hadafka guud ee laga leeyahay chapterka, oo ah ardayga inuu fahamsan yahay, sheegi karo, qeexi karo walxaha soo socda. Kow, in uu caddayn karo wax la yidhaahdo P block elements. Periodic table haddii loo dhiibo, inuu dhihi karo P block elements waa kuwaana. Arday walba ee fasalka fadhiya waa inuu yaqaanaa, qori karaa sida loo ratibo electronada, electronic configurationada inuu samayn karo, kuwaasoo la xiriiro P block elementska. Haddii curyaha lu yidhaahdo atomic numberkiisa waa intaa, waa in las aad samayn kartaa electronic configurationka atomka lagu yidhi samee. Explain physical and chemical properties of P block elements. Sida badan periodic tableka curyaasha ku jira koox kooxda waxay leeyihiin own chemical and physical properties oo ayaga loo gaar yeelay, in ardayga uu sharaxaad kooban ka bixin karo physical propertieska ay leeyihiin iyo chemical propertieska ay leeyihiin elementiska ku midoobay P block. Arday walba ee fasalka fadhiya gabagabada cashirka waa in uu sheegi karaa walxaha loo isticmaalo ee waxtarka leh curyaasha xiga dhinaca blocka B. Waxaan ku hormaraynaa cashirkeena koowaad. Marka cashirkeena koowaad maxaan kaga hadlaynaa? Cashir koowaad waxaan kaga hadlaynaa gogoldhig ama horudhac ayaan ka daraaseynaynaa waxa la yidhaahdo P block. P block waxa la yidhaahdo ayaan waxaan ka samaynaynaa gogoldhig. P block waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Faham guud oo shaamila kaasoo ardada anfacaya, fahamkaana usoo koobaya nuxurka guud ee cashirka ayaan maanta qaadanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka activities, waxqabad ardadu ay samaynayaan. Sidaan ognahay, doorkeena cashirka maanta wuxuu ka hadlayaa periodic tableka ama jaantuska curiyaasha, jadwalka la yidhaahdo. We will study the periodic table. Waxaan daraaseynaynaa periodic tableka, waxaana ku samaynaynaa classification, abla ablayn ayaan ku samaynaynaa elementiska ku jira periodic tableka, annagoo u fiirinayno blocks, xirmooyin, xirmada B, xirmada S, xirmada saasaa loo abla ablaynaa. Marka abla ablayntaa kadib, annaga waxaan focuska saaraynaa oo gaar aan kaga hadlaynaa qolyaha la yidhaahdo P block elementska. Marka lagu tusiyo jadwalka, waa in automatically aad garan kartaa kuwa la yidhaahdo P block elements. We will find and kadib waxaan raadinaynaa oo magacaabaynaa kooxaha ku jira periodic tableka ee xiga dhinaca P block. Block annaga aan rabna ee B ah waa inaan magacaabi karnaa. Marka P block elementska ay doorkeen u yahay annaga ee ku jira periodic tableka are those in which last electrons enter the outermost shell p orbitals. P orbitals, orbitalada maxay kala ahaayeen? Wareegyada S, P, D, F samahayn. Orbitalkooda waa inuu ku dhammaadaa B, oo markii B la gaaro gap u yimaadaa. Marka la sameynayo frameka iskama iman. Waxaan soo qaadanay electronic configuration S two aan saari jirnay. Wareegga labaad waxaan dhihi jirnay S iyo P, two iyo six.
Wareegga saddexaad waxaa la dhihi jiray S B F 2, 6 iyo 10. F oo ka ugu dambeeya ah, wareegga ugu dambeeya S B D F 2, 6, 10 iyo 14. Xaraf walba wuxuu u taagan yahay block. S block u taagan tahay, B block u taagan tahay, D. Anyway, haddii electronic configurationkaaga uu ku dhammaado labo, hadduu labo ku dhamaado, micnaheed waxaa waaye S ayaa leedahay. Hadduu ku dhamaado B ne, B waa jawaab. Marka qolyaha D-ga iyo F-ta process kale leeyihiin sida ugu badan. Waaya, orbital ahaan waa in waxay noogu dhamaadaan p orbital. Marka the elements on this group, elementyada ku jira kooxdan marka waxay noqon karaan saddex nooc. Waxay noqon karaan metallic, qolo bira ah oo aan dhihi karna curyahan wuxuu leeyahay astaamaha biraha, saas sida ayuu leeyahay. Maadaama astaamaha uu leeyahay elementskan ama curyaashan, waxaan leenahay waa biro. Qaar ayaa waxay yihiin non metals, bir ma ahi waayo. Astaamihii waxaa laga helay sheyga aan birta ahayn. As we know, form one waxaan kusoo qaadanay astaamo looga hadlayo elementiska lagu kala qaadayo. Classification of elementiska form one ayaa lagu soo qaataa ama fasalka sagaalaad. Waxaana ka soo hadalnay elementisku qaar inay biro yihiin, astaamaha ku sheegnay. Qaarna waxaan dhahnay waa non metals, astaamaha lagu sheegay. Qaarna waa metalloid or semi metals. Metalloidka waxaa la yidhaahdaa bir u eke, waa shay astaamihii birahana leh, birna aan ahayn. Biraha waxaan u qaybinay saddex elementiska: bir iyo birmaahay, bir u eke. Group one oo kale ama S oo kale, S oo kale waxaa ku jira laba curiye, waa hydrogen iyo helium. Labadaas curiye waa non metals, waxayna ka tirsan yihiin S, waxay ka tirsan yihiin S ayay ka tirsan yihiin. Marka fikirkaa qaado, kooxdan B waa kooxda keliya ee kulmisa metal, non metal iyo metalloid, laakiin S waxay kulmisa oo keliya metal iyo non metal. Okay, sawirkaa aan imaana. Marka B elementiska yaa waaye? Waa qolyaha. Marka curyaha boron uu ka bilaabanaa, aluminium, gallium, indium, thallium iyo all xirmadaasoo idil. Marka xirmadoo idil ayaa waxaan leenahay S block, waxaa la isku yihahda B block la isku yihahda. Marka si kale group 4, group 5, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 3 and 3, 4, 5, 6, 7, 8, intaa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa kaloo loo kala yaqaanaa haddana magac kale oo kuwan waxaa la yidhahdaa boron family, waxaa la yidhahdaa boron family. Afraad oo kale yaa u horeeyay? Carbon, waxaa loo yaqaanaa carbon family. Kanoo kale waxaa u horeeya nitrogen, nitrogen family ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku xigo kooxda lixaad oo oxygen uu hogaami, oxygen family waa dhihi kartaa, flame producersna waa loo isticmaalaa. Qolyahan toddobaad waxaan kaga soo hadli jirnaba casharadii organic chemistryga, fluorinekii, chlorinkii, bromine, iodine, astatine. Mar kasta waxaan dhihi jirnay halo group, halo group waxaa la yihahdaa halogens la yihahdaa ayagana. Yaa ugu dambeeyo? Group 8. Group 8 magaca ay leeyihin waxaa la yihahdaa noble gases. Waa noble gases, waa neefyo gebi ahaan oo falgalna aan samayn oo saturate ah oo dhanka falgalka ka xiran. Qolyahan B, maadaama aan dhahno B waxay leedahay six, kolba waxay ku dhamaanayaan marka, laakiin targetka waa inuu sis dhaafin. Midaa one ku dhamaanaa, mid two ku dhamaanaa, mid three ku dhamaanaa, mid four ku dhamaanaa, mid five ku dhamaanaa, midna six ku dhamaanaa. Noo celi marka: kan one ku dhamaanaa, kan two ku dhamaanaa, kan three ku dhamaanaa, kan four ku dhamaanaa, kan five ku dhamaanaa, kan six ku dhamaanaa. Jadwalka kuu sheegay waana B, laakiin ya S maaha. S ta labadiisu soo buuxinaa, kadib B loo soo gudbo ayuu one, two, three, four, five uu kala tegaa.
Okay, groupiska ugu caansan yaaba marka yaa ugu horeeyo? 13 to 18 ama 3 to 8, labada waa dhigi kartaa. 13 to 18 waxaa waaye markii groupiska ay kala noqdaan toos, group 1, 2, 3. Laakiin haddii groupyada loo qaybiyo A iyo B, A waxaa la yihahdaa kuwa dhaadheeri taagan, B na waxaa la yihahdaa kuwa fadhiya ayaa la yihahdaa oo dhexe ku jira oo transitionka. Boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogens and noble gas. Intaa ayaan rabnaa inaan deeply kaga hadalno. Mid walba midka kale wuxuu kaga duwan yahay astaan asaga u gaara. Marka periodic table ku noqono, waxaan soo sheegnay haddana in elementskan ay yihiin kuwo kulmiyey biro, birmaahe iyo bir weke. Ha, kuwo kulmiyey biro, birmaahe iyo bir weke. Waa inaan ka garanaa haddane jadwalka qaabka zigzag u samaysan yahay, yaa biro noqon kara, yaa bir eke noqon kara, yaa birmaahe noqon kara. Marka biruhu waa kuwana. Inta aan midabka aan mariyo ayaa biro ah, waa ka. Si kale haddii aan kugu dhawaaqo: aluminium, gallium, indium, thallium, lead, tin ama or stannous, bismuth iyo polonium. Okay, qolyahan zigzagga jadwalka buugu nagu yaalaa, fiiri. Qolyahan zigzagga leh waxaa la yidhahdaa metalloid ayaa la yidhahdaa, bir ekayaal waaye. Bir ma aha, bir ma ahana ma aha, waa bir ekayaal. Yaa soo hara marka? Kaarboonka bilow, phosphor, sulfur, saa u garaac ya, saa ka dhig. Marka intaas maxaan leenahay? Waa non metals, bir ma ahyaal waaye. Exercise: what do you think we have metal, non-metal and metalloid within the B block groups? Maadaama aan sheegnay in B block laga wada heli karo saddexda nooc ee elementiska, biro, birmaahe iyo bir weeke, adiga maxaad ka filaysaa? Dan explanation ka hadal oo adiga just waxay kula tahay in hal group laga heli karo ama hal block laga heli karo saddexda nooc ee elementiska. What's the total number of B block elements? B block elementska tirada guud ee laga rabo B-da maxay tahay? Why are they called B block elements? Ayagu maxaa loogu yeeray, magacaa B block elementska loo siiyey? Abla abley elementska ku jira B block adiga u fiirinayo metal, non metal iyo metalloid. Choose one of B block elements and write about it. Hal curiye ka dooro curiyaasha, then detail information ee la xiriirta curyaha qor. Curiye hebel waa nooca nooca, waa bir, physical properties uu leeyahay waa sida, chemical properties uu leeyahay waa sida, reactivity waa sida, electronic configurationkiisa waa sida, waxaa loo isticmaalaa sida iyo sida iyo sida iyo sida. Then hal curiye dooro, detail information curyaha ka diyaari, then u gudbi macalinkaaga. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay hordhac la xiriira chapterka shanaad oo looga hadlayo B block elements xagga ayuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.